Afhayeenka Aqalka Sare ee Wakiilada Maraykanka ayaa xildhibaanada la wadaagtay qorshaha xilka looga qaadayo Madaxweyne Donald Trump ka hor inta aan la gaadhin xil wareejinta. Mrs Pelosi ayaa sheegtay in codka la qaadayo maalimaha soo socda lagu doonayo meelmarinta qaraar loogu baaqayo madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence inuu xilka madaxweynenimada ka qaado Master Trump. Dimuqraadiyiinta ayaa kadib Master Trump kusoo oogi doona eedeymo kicin ah iyo doorkii uu ku lahaa weerarkii dhismaha The Capitol. Codka ugu horeeya ayaa maanta oo Isniin ah la qaadi doonaa si xilka looga xayuubiyo madaxweynaha haatan xilku kasii dhammaanayo ee Donald Trump. Maalintii shalay ayay ahayd Mrs Pelosi ayaa qorshaheeda u gudbisay xildhibaanada, kaas oo si rasmi ah loogu codsanayo Master Pence inuu adeegsado wax kabeddelka xeerka 25aad ee dastuurka dalkaas oo u ogolaanaya inuu muddo sii hayo xilka madaxweynaha, islamarkaana uu Aqalka Cad ka saaro madaxweynaha haatan xilku ka dhammaanayo. Xubin sare oo ka tirsan Dimuqraadiga ayaa telefishinka CNA u sheegay in inkastoo cod loo qaadayo xilka qaadista Master Trump ay dhici doonto toddobaadkan dhexdiisa, haddana uu xisbiga Sanadku aanu u gudbin doonin maxkamadda ilaa ay ka dhammaan doonto 100-ka maalmood ee ugu horeeya ee Joe Biden. Mas-uulkan ayaa yidhi: "Aan madaxweynaha la doortay ee Biden siino 100-ka maalmood ee ugu horeeya ee u baahan in meelmarinta ajandayaashiisa. Taas ayaa Master Biden u ogolaan doonta inuu ansixiyo golihiisa wasiirada una hirgeliyo siyaasadiisa oo ay ka mid tahay wax ka qabashada coronavirus, taasoo ay noqonayso inuu sanadku ku sugo haddii uu hayo qorshaha xilka qaadista." Master Trump ma uusan soo hadlin tan iyo Jimcihii intii laga mamnuucay dhowr shirkadood oo baraha bulshada ah oo uu ka mid yahay Twitter Axaddii. Si kastaba ha ahaatee, Aqalka Cad ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay in madaxweynuhu uu u safri doono gobolka Texas si uu u booqdo ballaarinta derbiga xadka Mexico.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.